Daawadayaal, weli waxaa socda gurmadka loogu jiro sidii loo damin lahaa dabkii shalay galab ka kacay buuraleyda Daala ee gobolka Sanaag, kaasi oo deegaanka si weyn ugu fiday. Haddaba si aynu wax uga ogaano wararkii ugu dambeeyey ee dabkaasi iyo khasaarihii ka dhashay, waxaanu khadka telefoonka kula xidhiidhnay wariyaha telefishinka Sky Cable TV, Cabdiraxmaan Bataash. Ugu horreyn, Cabdiraxmaan, waan ku soo dhaweynayaa.
Ugu horreyn, Maxamed Jesto saaxiib, aad baad u mahadsan tahay, waa dhowahay. Adiga iyo Sky Cable TV ba aad baan ugu mahadnaqaya.
Waad mahadsantahay, Cabdiraxmaan. Bal ugu horreyn waxaad faahfaahin naga siisaa halkii uu dabkaasi ka bilaabmay iyo goobaha kale ee uu gaadhay.
Maxamedow, shalay akbaaro markii ay ahayd saacaddu 2dii duhurnimo ayaa dab ka kacay deegaanka Daalo, weliba goob la yidhaahdo Haleena oo ka tirsan deegaanka dalxiiseedka Daalo amaba buurta dalxiiska ee Daalo oo waqooyi ka xigta magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag.
Waay.
Dabkaasi waxa uu kusii fiday goobo badan, deegaan la yidhaahdo Fandhe Colaad iyo sidoo kale deegaano kale oo u dhow dhow ayaa uu dabkaasi kusii fiday. Marba marka ka dambaysa dabkaasi waa uu sii xoogeysanayey, waxaana ilaa hadda la tacaalaya dadyow kala duwan oo deegaanka ah, sidoo kale madaxda maamulka gobolka oo ugu horeeyo Badhasa Abka iyo sidoo kale isduwayaashii, hadday tahay adigu maamulkii gobolka iyo degmaduba, ciidamadii booliska, kuwii dabdamiska ee magaalada Ceerigaabo, dhammaan dadkii deegaanka iyo bulshadii halkaasi ku dhaqnayd ayaa dabkaasi la tacaalaya. Meesha oo ah kaymo waxa oo ay dabaylina ka dhacayso, waxaa marba marka ka dambaysa dabkaasi uu sii holcayaa, waana uu kusii fidayaa, intii hore wuu kasii badnaanaya.
Cabdiraxmaan, oo maxaa khasaare ilaa hadda ka dhashay intii dabkaasi uu socday?
Khasaare ma jiro dhimasho ah, balse waxaa jira burbur hantiyeed. Guryo ayaa ku gubtay, sidoo kale beero ayuu dabkani saameeyey. Dabkan oo xawaare sare ku soconayay, islamarkaasina dabaysha xagaaga oo hulbinaysa dabkaasi waxa ay sababtay in ay guryo ku gubtaan, sidoo kalena beero ay ku gubtaan. Ma jiro khasaare nafeed oo dabkaasi geystay, balse waxaa jira burbur hantiyeed.
Markaa dadkii ku dhaqnaa deegaankaasi uu dabku ka kacay xaggay ku sugan yihiin, xaggay se u baxeen?
Dadkii deegaankaasi ku sugnaa ilaa xalay waa laga daadgureynayey, goobihii way ka baxayeen. Qaar baa guryahoodii uu dabku qabsaday oo iyaguna meesha ka baxay, qaar kale way gaadoonsanaayeen. Meesha oo ah meel buur ah, kayma ah, islamarkaasina laagag ah oo inta badan aanay gawaadhida iyo gaadiidku aanay gelayn, ayaa dadka waxaa gurmadka ugu weyn ee lala gaadhiyay uu ahaa tooshashka oo ay dadkaas iibsanayeen amaba ay kusoo dhaafayeen dabka.
Markaad eegto oo kale, Cabdiraxmaan, ow dhinaca deegaanka iyo duurjoogta ee dabkaasi khasaare intee leeg buu gaadhsiiyey?
Khasaare uu gaadhsiiyey iyadoo aan weli baadhitiin lagu jiro oo aanay si saxa u baadhin cidda shaqada kule iyo wasaaraduhu aanay baadhitiin rasmi aanay weli ka gaadhin, balse waxaa jira xayawaano badan sida harimcadkii oo kale, duurjoogtii kale, calikudii, iyo sidoo kale xayawaanadii kale ee duurjoogta ahaa ee ku noolaa oo qaarkoodna dabku saameeyey, qaarna ay laflacaarigii u carareen goobaha kale ee markaasi dabka ka badbaaday.
Ilaa hadda ma jiraan sababta keentay dabkaasi oo ma la sheegay?
Ilaa hadda lama sheegin sababta ka dambeysay inuu dabkani kaco, waxaana baadhatiin ku wada laamaha ammaanka ee shaqadaasi u xil saaran, iyagaana wixii ay xogga ka soo saaraan aynu u dayn doonaa, balse waxaa lagu jiraa baadhatiin sidii loo ogaan lahaa waxyaabihii dabka dhaliyey. Inta badan waktiga xagaaga waxaa dhacda in dhirtu islisto oo islista dhirtu ay ka qayb qaadato in dabku uu kaco, balse taa weli lama xaqiijin, waxaana weli hawshaasi ku jira laamaha ammaanka ee arrintaasi ku shaqa leh.
Waayo Cabdiraxmaan, oo yaa ku sugan hadda goobihii dabkaasi uu ka bilaabmay?
Waxaa ku sugan dadkii deegaanka oo dabkani la tacaalaya oo ay wehelinayaan mas-uuliyiintii gobolka Sanaag, bulshadii Ceergaabo, madax iyo manjo looma kala maqna. Waxaa iyaguna hadda goobaha kusii socda ciidamada dabdamiska oo Hargeysa ka yimi, 2 gaari iyo 20 ciidan ah oo ciidanka dabdamiska ah, sidoo kale ciidankii dabdamiska ee magaalada Ceerigaabo Oo iyaguna ilaa xalay dabkaasi la tacaalayay oo ay wehelinayaan ciidamada booliska, militariga. Dabkan looma kala maqnayn, Maxamed, oo markaad eegto shacab iyo madaxba waxa weeye aad baa loogu gurmaday, balse Ilaahay xaggiisa un baanay ka baktiyin, laakiin shacabku waxay isku dayeen inay baktiyaan dabkaasi. Dabka oo meesha oo ah goob aan dadku ama gawaaridu aanay geli karayn oo gaadiidka dabdamiska oo kale tusaalahaan aanay geli karayn, waxaana loogu talagalay goobahan in lagu damiyo, maxaa loo yaqaanaa, daronistan ama diyaaradahan inta badan dabka lagu damiyo ayuunbaa wax ka tari lahayd baan filayaa. Balse saaka dabkaasi waxaad moodaa inuu gamaaray oo intii hore uu kasii yaraanayo, waxaana intiisii badnayd la tacaalay bulshadii kala duwanaa iyo sidoo kale ciidamadii kala duwanaa ee goobtaasi tegey. Ilaahay xaggiisana waxaynu ka rajaynaynaa in dabkaasi noqdo mid intaa ku ekaada.
Cabdiraxmaan, oo gurmadkii Hargeysa ka yimid ee ay ugu horreeyeen ciidanka dadamiska Somaliland ma soo gaadheen goobta?
Way soo gaadheen. Iminka waxay noo dhaafeen dhinaca buurta Daalo. Saaka 9-kii subaxnimo iyo barhkii ayay magaalada Ceerigaabo soo galeen. Laba gaari iyo sidoo kale 20 ciidana oo ciidanka debdemiska ka tirsan ayaa soo gaadhay, waxayna iminka kusii socdaan goobtii uu dabku ka kacay, iyadoo ay horeba u joogeen ciidamo debdemis oo ka tirsan kuwa magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Gurmadkanina waa gurmadkii xalay Hargeysa laga soo diray ee ciidamada debdemiska Somaliland. Dhulka oo kala fog oo masaafo 700 iyo dheeraada isu jira ayaa sababtay inay iminka soo gaadhaan 9-kii subaxnimo ay soo gaadhaan magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag.
Marka intaa hadda soo gaadhay waa laba gaadhi, Cabdiraxmaan, oo saad sheegtay.
Waa laba gaadhi iyo 20 ciidan ah oo ciidanka debdemiska ka tirsan.
Intii kalena weli dhexday kusoo jiraan.
Intii kale weli dhexday kusoo jiraan. Gurmadku dee ilaa Hargeysa waa isu soo dabahayaa, balse waxa ugu badan ee dadku hadda doonayaan waa in la helo dabka waxyaabihii lagula tacaali lahaa. Inta badan meelo kala duwan ayuu dabkani ku faafay, waana meelo laagaga oo aanay dadku marka dambe u dhaadhici karin, gawaadhiduna aanay geli karin, oo gawaadhidu maaha meel ay geli karto ama booyadaha dadamisku ay geli karaan. Marka taasaa sababaysa in dadku ay farahooda ula tagaan oo intay qoryo u jarjartaan ay dabkaasi isku dayaan inay iyagu baktiyaan, gacmahooda ku baktiyaan. Waxaad og tahay dabku baaxadda uu leeyahay iyo dadku tiradoodu inaanay mar laba isleekayn, oo dabaysha xagaaga ayaa sii hulbinaysa dabkan marba marka ka dambaysa. Marka la yaro gamaariyo dabkaasi yaro dimaba dub buu usii kacayaa oo dabaysha ayaa sii shidaysa. Ciidamaduna ilaa hadda waa kusii qulqulayaan goobta, oo inkastoo aanay weli gaadhin, laakiin iminka jidkay kusii jiraan.
Ma la xakameeyey hadda dabkaasi?
Dabki intii ugu badnayd waa la xakameeyey, balse weli waxa meelo kayma ah oo laagaga ayuu hadda kasii holcaya dabku.
Marka goobahaasi intay leegyihiin?
Wallahi horta ma qiyaasi karo, laakiin waa goobo badan oo dabkani kusii fidayo, kaymo u badan. Kolka in la baktiyoba in kale ayaa sii fidaysa oo sii huraysa, waxaana sababaysa dabaysha xagaaga oo halkaasi aada uga dhacaysa ayaa dabkan sii shidaysa. Marka in la baktiyoba inta gamaarta maaha, inta kaleba waa dubbay usii shidmaysa.
Waayo Cabdiraxmaan, ow hore ma uga dhacday sidan oo kale in deegaano ka mida gobolka Sanaag uu dab noocan oo kale uu ka kaco?
Tiro male, dhowr jeer, tiraba dhowr jeer ayaan intaan ogahay ay ka dhacday. Isla buurta Daalo sanadka sanadkiisii oo kale ayaa ay ka dhacday, oo sanado badan oo kala duwan oo kolley intaan usoo joogay tiraba waxaan filayaa waa markii saddexaad ee buurta Daalo uu dab ka kaco. Dabkan inkasta oo aanu sidan u xoog badnayn oo dhowrkan aag aanu ka kala kicin, balse dabkan ka kacaya buurta Daalo waa mid soo noqnoqday oo sanado badan marba marka ka dambeysa soo xoogeysanayay.
Kaasi wuxuu ahaa wariyaha telefishinka Sky Cable TV ee magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag oo warbixin naga siinaya, islamarkaasina ka waramayey xaaladihii ugu dambeeyey ee dabkii shalay galab ka kacay ee buuraha Daalo ee gobolka Sanaag. Aad iyo aad baad mahadsantahay, Cabdiraxmaan Bataash.
Adaa mudan, saaxiib Maxamed Jeesto, adiga iyo Sky Cable TV ba aad baad mahadsantihi.
Haye walaal.